Sidee baad ku ogaan kartaa qofkaad jeceshahay inaad u tahay kayd? Macnaha waxaan uga jeedaa, waxaa jira qof aan kuu soo jeedin xilligan, laakiin wuxuu yara aaminsan yahay ama uu iska yara dhaadhiciyey ama xaalkiisu u saamixi laayahay inuu halkaaga usoo tallaabo. Markaa sidee baad ku garan kartaa qofkaad jeceshahay ama aad rabto ama aad la hadasho inaad kaydkiisa ka mid tahayoo maalintu isagu u arko inay macquul tahay inuu kuusoo leexdo mooyaane intaa kale inuu ku wado, sidee ku garan kartaa? Badanaana wiilal iyo hablo dadka qaarkood ka dhigta kayd. Marka waa waxyaalaha ay dadku sheegin, nin walba sirtan jeebka ku haystaa. Waxaanan hubaa waxyaalahan aan sheegayo dhammaantiin waad ogtihiin, laakiin cid u yara fiirsato maana jirin. Ama waad aragtaa waxyaalaha la sameynaya, ama waxaad u arki jirtoon wax iska normal ah, laakiin wax walba normal ma ahayn. Positive iyo negative ayay leedahay noloshu, hadba saad ogtahay. Waxyaalaha aad ku garan karto waxaa ka mid ah qofka kaydka aad u tahay. Waxaad ku garan kartaa ama kaydka ku dhigay, mar walba wuxuu jecel yahay inuu qoraal un kula soo hadlo. Wuxuu iska ilaalinayaa in aad cod kula hadashaan ama call isku maqashaan ama aad is aragtaan. Waxyaalaha isaga xaggiisa waayo waqti kuma hayo, meelo kale uu kusii jeedaa ama wadcigiisa iyo xayaatadiisa hadda ayaan u saamaxayn. Marka wuxuu ku dadaalayaa inuu qoraal uun kusoo dhigo. Waxaa kamid ah inuu qoraalka kaasoo daahiyo, mar dambe kusoo jawaabo. Mar dambe ugama jeedo saacadii 2 saacadood, isagu wuxuu kusoo jawaabayaa dhowrka cisho mar. Maxaa yeelay weli muu qarar muu qaadan inuu kula sii wadi doono xidhiidhkan ama waxa weeye inaad dee khadka ka baxaysaba. Waxaa kamid ah inuu balan kuu qaadin ama una balan kuu qaban karayn. Yacni hadday noqoto inaad aragtaan, hadday noqoto inaad maalin noocaasa aad meel isku aragtaan, ama mar inaad call isku maqashaan, sa hadba kuu sheegay, wuxuu iska ilaalinaya inuu balan kuu qaado. Waxaad ku garan kartaa qofka kaydka aad u tahay inuu mar siduu kuula hadlay isqariyo, muddo aad weydo, oo haddana mar dambe kusoo waco oo kusoo raadiyo, isagoo iska dhigaya qof bilaa waxba ah, ku odhanaya waan iska mashquulay uun, because waxaad u ahayd uun ixtiyaadi, waxaa fariga loo yaqaano kayd un baad u ahayd, meel kalaa kaa badan. Haddaan si kale kugu dhigo, markuu soo waayo qof adig kula mid ah ayaa wuu soo noqonayaa siduu kuu siiyo kiniin ah, kiniinka la dhahdo hididiilada, inaad waxa weeye ku noolaatid been iyo hididiilo aanan jirin. Markuu arko ama maalintuu helo qof adiga kaa duwan ama qofkuu raadinayana, adiga meeshii horun baa lagu celinaya ama khadka laga tuurayaaba. Mid kalena ogow, ma rabo ina cilaaqadiinu ama xidhiidhkiinu uu weliba isagu ku tusayo inuu dhammaado. Markaas wuxuu rabaa hadduu wax kale soo waayo inuu adiga ku qaato. Marka wuxuu mararka qaar isku dayi doonaa inuu xaawilo ama inuu dee ku dhahdo saas ma ahan waxaad moodeysay iyo saad waxa weye wax u arkaysa ma aha. Mar walba wuxuu sameynayaa inuu isbariro, uu waxyaalo kale iyo khad kale kuu bixiyo. Waayo adigu waxaad dareemaysaa qofkan waxyaalahan uu sameynaya inay sax ahayn, isagu laakiin wuxuu ku odhanayaa maya, saas ma ahan, adigunba saa u mooday, adigunba waxaa iska dhaadhicinaya. Haha. Haddaba maxaa lagaa rabaa inaad sameyso? Waa inaad yareysaa helitaankaaga, ama in lagu helaa waa inay yaraataa. Macnaha qofkaas waa inuu inta badan dareemaa inuu ku waayayo si deg deg ah, sida isaguba aada u waayeysay, adigoona weliba u sheegayn sababtaa ku maqan tahay. Midda labaad waxay tahay, ha aaminin, hana rumaysanin, raadniyana kugu yeelanin marka uu kusoo bandhigo inuu ku jecel yahay ama aad tahay qof yacni uu rajeynayo inuu helo ama uu la noolaado. Waxaasi waxay kamid tahay kiniin buu ku siinayaa. Waa kiniinka gurcadaas baad qaadanaysaa, waa tii hididiladii beenta ahayd. Marka waa inaad noqotaa inaad ku ta'asurin. Wuu isaga ka ammaani doonaa, waxyaale aan waxa weeye aanad ahayn buu kaa sheegi doonaa. Marka adigu waxyaalaha godka ha ku dhicin, hana aaminin. Midda saddexaad waxay tahay, ha ka dalbanin qofkaasi inuu kula joogo, inuu ku ixtiraamo, inaad xidhiidhka aada wadaan. Hana weydiinin xidhiidhkan halkii baad dooneysaa inuu gaadho ama waxa weeye guushiisu ay noqoto. Waxyaalaha dhan ka fogow. Intaa haddaad samayso, qofkaasi isagaa keydka ku dhigtay, soo ma ahayn? Adigu laakiin keydka intaad ka dhex baxday ayaad isaga meeshuu taagnaa aad ku xukuntay. Waxaanad ka dhigtay mid aanan ka dhaqaaqi karayn meeshuu cagaha dhigay ama meeshuu taagan yahay inuu ka dhaqaaqo ayaad u diiday, meel kale inuu eego, qof kale inuu raadsado, adigaa madaxa ka haysta. Marka videoga intaasuu ku egyahay, la soco qaybta kale. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir channelkeena. Asalaamu calaykum.